Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo Rooble oo markan gorodda isugu jira iyo khilaaf weyn oo ka dhex qarxay iskaashatadii Farmaajo u midooday oo markan iyagu israadsanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka labada oday ayaanu warbixin guudinka siin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Cumar Cabdirashiid oo soo farageliyey khilaafka Rooble iyo Siciid Deni, si adagna digiin ugu diray Deni oo ah isagu musharax madaxweyne oo sanadkan raba in doorashada Soomaaliya saameyn weyn uu ku yeesho. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya iyo guddoomiye guddiga xalinta khilaafaadka oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ninkan la doortay oo Galmudug kasoo jeeda ayaa u heelin kara Farmaajo ee leeyahay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya aan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnaya Siciid Deni iyo Rooble ayaa markan khilaaf weyn uu ka dhex qarxay. Waxa ay ahaayeen iskaashto siyaasadeed, ugu dambeyn iyaga ayaa iska arkay sheedda oo khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhaqmi waayey habraacii doorashada ee lagu heshiiyey gudaha magaalada Muqdisho, xilli Garow uu kasoo ceeriyey xubno wasiiro ah oo Rooble ka tirsan, kuwaas oo Rooble uu doonayay in xildhibaano ay soo noqdaan, maadaama la aaminsan yahay in Rooble uu dhisayo sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Damul Jadiid ay iskala mid yihiin. Rooble ayaa Siciid Deni telefoon ka wacay isagoo u sheegay inuu joojiyo faragelinta doorashada uu ku hayo iyo xubnaha golihiisa wasiirada ah ee laga soo ceeriyey Garoowe. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa si cad ugu sheegay Rooble inuusan ka talin Puntland oo isagu madaxweynuhu ka yahay, waxa uu doonana uu ka sameyn karo, islamarkaana isagu uu faraha kala baxo arrimaha maamulka Puntland, keliyana uu eego doorashada in waqtigeedii lagu soo gabagabeeyey, taasoo mar kale banaanka usoo saartay khilaafka xooggan ee ka dhex jira Aaranjaan iyo Damul Jadiid oo ah laba xisbi oo ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa dhankiisa waxuu qaaday tallaabo ah inuu eedeyn u jeedinayo Siciid Deni, waxaana la filaya in saacadaha soo aadan uu si cad u sheego in Puntland aysan ku dhaqmin habraacii doorashada ee lagu heshiiyey gudaha magaalada Muqdisho, taasoo mar kale dhabaha u xaaraysa khilaaf weyn oo ka dhex qarxa jilbaweyntii siyaasadda ee ku heshiiyey duminta Farmaajo iyo kicinta shacabka Soomaaliyeed iyo duminta nidaamka dowladnimo oo markan iyagoo xaqii uu isku diray. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne, waxauu ku tashanaya 45-ta xubnood ee ka imaanaya Puntland iyo kuwa ka imaanaya Jubbaland, kuwaas oo uu rabo in uu ku maquuniyo awood siyaasadeed doorashada soo aadan. Hase yeeshee ninkan oo maareyn la Puntland oo saddex gobol ah, waxaa la isweydiinayaa sida uu u maamuli karo 18 gobol oo Soomaaliya oo ay ku nool yihiin in ka badan 15 milyan oo Soomaali ah. Waa su-aasha ugu weyn ee dul saaran Siciid Deni oo dadka falanqeeya siyaasadda ay weydiinayaan qaabka u maareyn karo Soomaaliya oo idil, isagoo maareyn la'aba Puntland oo saddex deegaan oo keliya ah. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wada qorshe uu ku soo saarayo xubno isaga aada ugu dhow, si gaara kuwa ay beelwadaag ama qaraabo ay yihiin oo madaxtooyada Puntland ka tirsan. Wasiirkii gaadiidkii duulista hawada ayuu Garowe ka soo ceeriyey, xubno kale oo Farmaajo ka agdhow ayuu soo buriyey. Waxaa sidoo kale muuqanaysa Siciid Deni inuu markaan sameynayo ku tagrifal awoodada dhanka siyaasadda ah, isagoo markaan qaadaya tallaabooyin aan la mahdin doonin oo saameyn ku yeelan doona geedi socodka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Rooble ayaa dhankiisa u muuqanaya mid dana gaara wata oo Deni ku cadaadinaya inuu soo saaro xubno isaga u wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo. Hase yeeshee labadii dulmi ku heshiisa xaqa ayaa isku diraya Deni iyo Rooble, markan iyaga ayaa biyaha hoostooda iska arkaya oo dulmigii ay ku heshiiyeen ayaa maanta kusoo gudoomay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taleefon kala hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, isagoo u sheegay in uu laalo xubno Farmaajo taageersan oo Jubbaland kasoo galaya doorashada, sida Cabdiraxmaan Dheere oo la ogyahay taageerada waalida ah ee Farmaajo uu qabo, oo Deni uu ka dalbaday in ninkaas uu ka takhaluso. Hase yeeshee Axmedoobe ayaa dhankiisa waxaa la filayaa inuu ku adkeysto go-aan cadna uu ka qaato nooca xildhibaan ee ka imaanaya Jubbaland iyo cidda taageerada u noqonayaan. Balse marka la fiiriyo Puntland, iyadu dhankeeda qiiladhaan weyn ayaa kasoo yeeraysa, ismadii waa ay qaylinayaan, siyaasiyiintii iska baddaa. Rooblana si cad ayaa loogu sheegay in faraha uu kala baxo ha maamulka doorasho ee maamulka Puntland iyo xildhibaanada ka imaanaya intaba. Waxaana hadda muuqanaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda qaaday waddadii uu ku heli lahaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, inkastoo la leeyahay.
Kuraas la boobo laguma mahdiyo, oo Siciid Deni uu ka shalayn doonaa boobka uu ku wado kuraasta Puntland iyo Boosaaso taalla. Inkastoo laleeyahay 17 kursi ee taalla magaalada Boosaaso Deni ma damci karo, BSF ayaa waardiye ka ah doorashada Boosaaso. Hase yeeshee 27-ka xubnood ee ka imaanaya Garoowe ayuu Siciid Deni rabaa in saameyn xoogan uu ku yeesho, si isaga xubnaha uu doonayo ay ugu soo baxaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa qaradhaan weyn diraya, isagoo beesha caalamka ku cadaadinaya inay soo saaraan go'aan ah in doorashada sideedii weli ay ku socoto oo boobka uu weli socdo, taasoo mar kale muujinaysa in doorashada Soomaaliya waqtigeeda aan lagu soo dhammayn. Ugu dambeynna beesha caalamka ay qaataan go'aan ka dhana dowladnimada Soomaaliya iyo in mar kale loo laabto xilligii ku meel gaarka ahayd. Dadkan ku heshiiyey dumin dowladnimada Soomaaliya maanta iyaga ayaa dhexdooda dagaal weyn uu ka dhex qarxay, xilli khilaafkan siyaasadeed ee cusub ee ka dhex taagan Deni iyo Rooble uu u muuqdo mid saameyn weyn ku yeelan kara hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Maamuladii villada ka agdhowaa ee lagu eedeynaya boobka dhankooda waxa ay markan ku dhaqmayaan heshiiskii doorasho ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, Baydhabo shalay doorashadii ka dhacday, shanta xubnood ee kasoo baxay saddex waa xafiiska Farmaajo, labana waa mucaaradka, taasoo mar kale muujinaysa in doorashada dowlad goboleedyada ka agdhow xafiiska Farmaajo ay si daacada ku wadaan, halka Puntland iyo Jubbaland oo Farmaajo dirirsanna iyagu sida ay doonaan ay samaysanayaan. Balse waxaan la ogeyn Rooble iyo tallaabada xigta ee uu qaadi doono, xilli cabashada ay soo badanayso, odayaashii Puntland ay qaylinayaan, Siciid Denina eeda waaweyn ay dul hoganayaan. Doorashooyin guud ee Soomaaliya markan waxay u muuqdaan in ay bilowdeen, islamarkaana dhabaha ay u xaareyso in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo. Balse waxaa isha lagu hayaa doorashooyin ka dhacaya Garoowe iyo Kismaayo oo Madoobe iyo Deni ay isbahays siyaasadeed ay sameyseen, taasoo lagu dhisay Siciid Cabdulaahi Deni oo markan u hanqaltaagaya inuu Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Balse ninkan hadda u hanqaltaagaya Villa Soomaaliya ayaa maareyn la oo ka badin la saddex gobol oo Puntland, wuxuuna markan rabaa in Soomaali weyn oo idil madaxweyne uu noqdo. Intii uu ahaa hogaamiyaha Puntland waxa uu ku dhaqaaqay falal diktaatoornimo muuqda oo lagu carqaladeynayo amniga, degnaanshiyaha iyo dhaqaalaha Puntland. Waxa uu qaaday saddex weerar oo si weyn loogu cambaariyey Siciid Deni: kii baarlamaanka Puntland guddoomiyihiisa uu ku qaaday, kii Boosaaso iyo midkii Mudug oo shacab iyo odayaal dhaqan uu ku xasuuqay. Intii uu joogay Garoowe, Siciid Deni waxaa xabsiga loo taxaabay odayaal badan oo dhaqan ah oo aan weli hore u dhicin. Wariyaal ayuu xixiray, ururada bulshada rayidka ayuu soo kala ceeriyey. Puntland waxaa ka jira maamul keligii talis ah. Deni eedda Farmaajo u jeedinayo isaga ayaa maanta dusha u ridinaya, sababtoo ah waa keligii taliye aan gaban, waa manaxe siyaasi ah oo dhulunsanaya dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee Rooble oo isagu qudhiisa dan siyaasadeed ku wata Siciid Deni, kuna heshiiyeen doorashadii guddoomiyaha guddi doorashooyinka federaal oo dhankooda maray, ayaa markan u muuqda in Rooble dabin kale uu ku dhacay, maadaama Siciid Deni markii hore isaga mucaaradka Hawiye uu qorasho u maleegay oo ahaa Farmaajo la dirarka, uuna siibtay dagaalkaasi, islamarkaana isagu uu guul ka gaaray heshiisyadii dhammaan ka soo baxay dagaaladii Muqdisho, mucaaradkuna wax saameyn ay ku yeelan waayeen. Hase yeeshee dabin kale ayuu u dhigay Rooble oo maanta ka shalaynaya in heshiis ula galo Siciid Deni, islamarkaana si weyn u tuhmaya habka iyo hanaanka doorasho ee maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya ayaa dhaleeceyn weyn u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada, si gaara Deni, oo uu sheegay in boob uu ku hayo kuraas doorashada ee taalla deegaanada maamul goboleedka Puntland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaana doorashada golaha shacabka ee dib loo bilaabay kadib heshiiskii Muqdisho. Cumar ayaa marka hore walaac ka muujiyey hanaanka doorasho, wuxuuna sheegay in weli kuraasta baarlamaanka lagu hayo boob, sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa shaaciyey in boobka socdaa uu ka awood badan yahay habraacyada doorashada ee lasoo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu weerar afka ku qaaday madax goboleedyada oo uu tilmaamay in awood oo dhan loo gacan geliyey, islamarkaana iyagu maamulayaan ergooyinka halkii beelaha u madax banaanaan lahaayeen, ayna soo saarayaan xildhibaano daacad u ah iyaga. Sidoo kale Sharmaarka hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in arrintan ay keeni karto in xoog lagu kala soo baxo xildhibaanka la rabo, taasina ay tahay mid xilligan aan habboonayn. Waxa uu eedeyn weyn kala duldhacay Siciid Deni oo uu sheegay inuu dafirayo ismadii dhisay Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Siciid Deni inuu wado boobka kuraasta taala Garoowe iyo Boosaaso. Wuxuu ugu baaqay Rooble in tallaabo karna arrintan uu qaado, maadaama qeellaanta ay soo badanayso. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan doorashada golaha shacabka ay ku socoto sida darle, islamarkaana qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo ee 2022-ka. Si kastaba, Soomaaliya ku dahday xaaladda adag ee kala guurka, taasoo ka dhalatay muranada hareeyey doorashada oo dib u dhacay muddo hal sano ah.
Sidoo kale maanta waxaa lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho guddoomiye cusub oo guddiga xalinta khilaafaadka ah uu yeeshay. Guddoomiyahan dhanka Galmudug ayuu ka yimid, waana taageera xafiiska madaxweyne Farmaajo. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiyaha cusub kadib doorasho maanta ka dhacday xerada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Xil guddoomiyaha ayaa waxaa soo sharaxay laba musharax oo kalaa Maxamed Cabdiweli, waa Maxamed Cawil Warsame, iyo musharax Mustafa Macalin Cali, waxaana markii dambe tanaasulay Mustaf. Kadib xubnaha guddiga ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey musharax Maxamed Cawil oo sidaasi ku noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Maxamed ayaa ku cusub guddiga, wuxuuna ka mid yahay xubnihii uu Roble ku bedelay toddobadii xubnood ee uu horay uga saaray guddigii xalinta khilaafaadka. Sidoo kale musharaxa laga guuleystay ayaa guddiga kasoo galay dhinaca Galmudug, waxaana soo magacaabay Qoorqoor oo haatan aada ugu dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo. Si kastaba doorashada Somalia marka waxay u muuqataa in lagu kala baxayo oo Farmaajo goor horeba dhibca siyaasadeed waaweyn uu helayo, taasoo marka lagu badbaadinayo dowladnimada dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiib yaal, waanagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.